Hoteelka casriga ah ee Casood ee magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigay carwo ganacsiyeedka Masaarida oo ah carwo ganacsiyeed casri ah, islamarkaana markii saddexaad oo xidhiidha lagu soo bandhigay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Carwadani Masaarida ayaa lagu soo bandhigay alaabooyin cajiib ah, kuwaasoo bulshada ugu hagaagayaan amaba ay ka helayaan badiba agabkii Ramadaanta loogu talagalay, alaabtii qurxinta guryaha, weelalkii oo nooc walba leh, dharkii ragga iyo haweenka, fadhiyadii iyo roogagii, iyo sidoo kale gawaadhidii ay ciyaalku ku ciyaarayeen, oo intaasi ku dheer tahay alaabaha guryaha looga baahan yahay oo dhan. Carwo ganacsiyeedkan oo socon doonta muddo kooban kana furan Hotel Casood ayaa sidoo kale bulshada lagu soo bandhigay alaabooyinka ay haweenku isku qurxiyaan, shandadihii, saacadihii iyo agabyada guryaha looga baahan yahay, kuwaas oo dhammaantood tayadoodu aada u sarreyso, xagga qiimahana raaligelin doona macaamiisha kala duwan ee soo booqda carwo ganacsiyeedka oo ah mid cajab gelin doona cid kasta oo timaada, alaabaha suuqa yaallana aada uga jaban. Mid ka mid a shaqaalaha carwadani Masaarida ayaa ugu horeyn iiga warramay xilliga ay carwadu furan tahay, alaabooyinka kala duwan ee ay soo kordhisay iyo sidoo kale bushaarada ay bulshada ugu tala gashay.
Carwada Masaarida oo laga furay Hargeysa waxa weya waa markii saddexaad dalka laga furo. Waxay ka furan tahay imika Hotel Casood oo ku yaalla magaalada Hargeysa. Shacabka Masaarida waxay idin leeyihin, walaalahayga reer Somaliland, Ramadaan mubaarak. Carwadu waxay ka furnaan doontaa 9-ka subaxnimo ilaa iyo 1-da duhurnimo. Sidoo kale habeenkiina waxaa la furi doonaa 7-da habeennimo ilaa 11-ka habeennimo. Carwada waxaa yaalla qalab alaabtii guryaha oo dhan. Sidoo kale waxaa yaalla alaabaha la isku qurxiyo oo dumarka oo kale iyo sidoo kale alaabaha guryaha lagu qurxiyo. Kusoo dhawaada carwada Masaarida oo 10 cisho ka furnaan doonta magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxay hayaan alaab qualitygeedu wanaagsan tahay oo qiimaheedu raalli gelin doono ay hayaan.
Mudane Axmed oo ka mida madaxda sarsare ee shirkadda Masaarida ayaa ugu dambeyn ka warbixiyey alaabaha kala duwan ee ay soo bandhigeen, goobta ay ka socoto carwadu, inta ay carwadu socon doonto iyo inay bulshada u keeneen alaabooyin qancin doona xagga qiimaha iyo sidoo kale tayadaba.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا المعرض المصري الموجود في هرجيزة، بنحيي كل ناس اهالينا في هرجيزة في سومالي لاند.
Annagoo ah Masaarida ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaanu idin leenahay marka koowaad Ramadaan Kariim. Waxaanu hadda ku sugannahay hoteelka Casood ee magaalada Hargeysa oo aanu markii saddexaad si xidhiidha ugu soo bandhigayno carwo ganacsiyeedka Masaarida. Waxaanu idiin haynaa alaabtii qurxinta guriga, hadday noqoto weelka, kuwaasi oo tayadoodu aada u sarrayso, dharkii ragga, kii dumarka iyo weliba alaabtii carruurta, alaabtaasi oo ka samaysan balaas. Waxaanu furannahay ilaa 8-da subaxnimo ilaa iyo duhurkii, halka bacdal afurada ilaa 11-ka habeenimo aanu furannahay. Waxaanu idin leenahay hamoogaanina, kuna soo dhowaada carwada Masaarida.
الزينة والديكور ومنتجات متنوعة. زورونا من 9 صباحا كل يوم حتى الساعة 1 ظهرا، وبعد الإفطار حتى الساعة 11 مساء يوميا في أسود هوتيل المعرض المصري. موجودين هنا هو حتى يوم 28 إبريل إن شاء الله. الأسعار مناسبة، الجودة عالية، وزورونا ستجدوا ما يسركم، وكل عام وأنتم بخير. شكرا جزيلا.
Carwo masaariyeedkan ayaa marar badan oo xidhiidh ah bulshada loogu soo bandhigay, kuwaasoo ay bulshadu ka faa'iidaysteen kana heleen alaabooyin ay ku qanceen, hadday noqoto tayada iyo sidoo kale hadday noqoto si kastaba, iyadoona hadda ka sii socon doonta hoteelka Casood ee magaalada Hargeysa ilaa iyo 29-ka bishan aynu ku jirno. Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.